Dagaal baanu ka jirnaa, dagaal dagaala ayaanu ka jirnaa haddii Alla.
Wallaahi inaanan dubu dayacayn oo bilaahi oo tollaahi, wallaahi sida rag yeelaa baan yeelayaa wallaahi.
Waxaanu leenahay gobolkaa dulmi baa jooga, dulmi aan dadka udhexe. War soo sidaa maaha, war soo sidaa maaha, dulmi ma.
Waxgaradkan iyo odayaashan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa si adag uga hadlay dil ka dhacay deegaanka Xangeeyada oo ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaanay fariin baaq ah u direen wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha Somaliland oo ay ku baaqeen in ay si deg deg ah u soo farageliyaan arrintan oo ay cabasho ballaadhan ay ka muujiyeen.
Balligaas soo ashkataysay beli ay leeyihiin ba iyaguna halkan ka qodeen imanka. Waa idinka arkaya, halkaasay soo tuban yihiin. Ka baydha magaalada ama waddada Bilcowsa mara ama waddada Qabri Golo. Intaa markaanu nidhi Laascaanood baanu ka diidnay, bay inoogu jawaabeen taa Laascaanood yaanu ka diidnee, maxaa kale noo sheegaysaan? Dadka halkaas soo tuban waxaan gebigooda waana cagaf ku aasan bay yidhahdeen, inoogu jawaabeen. Waa lanaga diiday digniintayadii, waa laga degay baabuurtii, qoryaha la laalaadsaday, nin dhintay, mid dhaawaca, mid waxaan ku dhahay madanaysay, mid ay maryihiisa ka dhex baxday. Ninkaa ciidanka watay waxaa la yidhaha, ninkaa la waxa Khadar baa la yidhaha, Khadar Faarax baa la yidhaha, waa taliye qayb ku-xigeenka weeyaan, waa nin reer Daahiro macruuf hadda la garanayo.
Annakoo ah beesha Awal Bari, halkan waxaanu kaga hadlaynaa waxyaabaha mundarada ee joogtada ee gobolka Togdheer ka dhaca. Haddii lalagu gumaynayo magac habarawalnimo, habarawalnimo dubana lagu gumayn maayo. In maalin walba maatideeda lasoo xasuuqo oo ceelasha maatidu ka cabto maalin walbana laga soo aso oo maalin walba halkaa shaar dowladna lagu xidho, waxaan u dulqaadanayna maaha. Waxaan leeyahay maalin walba in shaar dowlad yaana lagu xasuuqin. Waar waa aragtaan, waanu ka dagaalamayna oo waa noo dagaal meel aanu joognaba Ciise Awal Bari haddaanu.
Dil bareer ahoo loo soo talagalo lagu soo tashaday bu umaanaan arkayn wax samays dowladeed leh. Waxaanu jiniyiisuu kala garan weynahay dadkaas oo samayska dowladdana noo soo qaatay. Markii ay labadaani dhintay ku dhacday rasaastu, nin way qaateen, ninna way ka tageen. Waa la badbaadiyey oo shacabkii iyo maatadii halkii joogtay way badbaadisay ninkii yaalay ee goobtaa laga tegey. Dhakhtarka adeegana waa la soo gaarsiiyey. Waxaa lala qabtay kan Balliweyn. Balliweynna dee goob caafimaad maaha. Markay sidaasi dhacday, dee ninka iyaga anaga Balliweyn ba nafta kaga baxday. Waxaana si taliyaha qaybta ku-xigeenka Khadar Faarax waxba baryootoy mayno, waajibkeedaanu ka gudan. Dhacdada noocaasaan ugu dhacday.
Gobolkan waxa haysta ninka la yidhaha Badha Saab Maxamed Cabdilaahi Nafaqa haysta. Waxa weeye Maxamed Cabdilaahi Nafaqo guddida nabadgelyada iyo gobolka isagaa u sarreeya. Waxaanu leenahay reerkan Awal Bari la yidhaahdaa shaadhkiisii ayaa nalagu gumeeyo nalagu laay, shaadhkiisii baa nalagu gumeeyo nalagu laay. Ninkaanu ka cabanaynaa nin kale maaha, waxaanu leenahay waa Maxamed Cabdilaahi Nafaqo. Qodobkaa waxaanu leenahay Badha Saabka waa degdeg ninkaa gobolka ha looga bedelo, degdeg gobolka ha looga bedelo oo cid dhexa haddii la doonayo nin cid nabadgelyadu ay soo dabaalanto, cid macnaha dhexa oo dadka taqaano oo macnaha anagu ma diidanin macnaha inaanu dowladda la shaqayno macnaha, laakiin waxaanu leenahay ninkaasu dhinac buu ka raran yahay. Waa dhacdadaa dhacday ee foosha xunle ee dilkee waxishnimada ee dhacday, ciddii amarkaa bixisay hadduu bixiyana isagu ha iscadeeyo, haddaanu bixinna tallaabaha ka qaado. Nin dhaawac culusoo caloosha ka soo dhacdayna waa la qaata. Burco may soo badbaadina, waxay kala wareegeen Balambaal iyo Balliweyn iyo waxay ku afureen meydkiisa, waxay ku dul afurayeen meesha la yidhahdo Qoryaale.
Waxay soo laayeen dad shiciba oo soo baxay oo daawanaya oo waxay soo samaynayaan ka xun ayay rasaas la dhex qaadeen. Dad badan bay laayeen, nin dhaawac culusa bay qaateen. Halkii ay badbaadin lahaayeen, ay gobolka Togdheer la iman lahaayeen, 40 kilomitir buu jiray. Sagaal waxay dhacday 1dii duhurnimee shalay haddaayabay dhacday. Bari bay la qabteen ilaa intuu naftu ka baxaysay uu dhimanayey, gaadhigay ku dul fadhiyeen. Markuu dhintay ay ogaadeen inuu dhintay ayay Burco keeneen. Waxa lagu fuliyey reernimo, qabiilnimaa lagu fuliyey, qabiil baa eex baa lagu fuliyey. Cadaaladi ma taallo, dulmi baa yaalla.
Maanta maaha maalintii dowladdu ama dowladda Somaliland ay balli yar dadku layn lahayd maaha maanta. Maanta maaha maalintii dowladdu ummadda reer Somaliya gudaheeda ka kicin lahayd maaha maanta. Maanta maaha iyadoo Laascaanood dhibta taagan aynu ognahay, iyadoo dhaawacyadii meel walbay yaalyaaliin, iyadoo dhib badan ay haysato, in dowladdii ay maanta nabadgelyada u xil saarnay inay maanta iyadu bilowdo kacdoon hor leh oo Somaliland bartamaheeda ka bilowdo.
Tirsanaysa ee loo geystay ee Awal Bari waxyaaba horoo badan ay hibanaysay oo xaqdarro ah oo dulmi ah oo in badan aan u samirnay, indhaana ka qarsannay halkaa hawsha taalle foolxumooyinka ee qaadawaaga leh. Maanta waxay sababtay inay keento dil bilaa sababa iyo weerar caddaan joogsi oo shuftayna. Dilka ka dhacay magaalada Xangeeyada shalayto labadii duhurnimo waa dil aad u foolxun wey, waa dil aan la qaadan karin wey, waa dil laba geeriyooda wey, waa dil ka baxsan islaamnimada iyo heer xukuumadeedba. Balligan yare ay soo aaseen ee labada balli u dhexeeya magaalada Xangeeyada iyo balliga Cabdalla Arab u dhexeeya ay soo dacweeyeen qolada Cabdalla Arab, dee cidda xukumaysay waxa weeye degmada Qabri Gorod weeye. Guddoomiyey leedahay, boolis bay leedahay, ku-xigeen bay leedahay, xukuumadda xukun bay leedahay iyo maamul jira. Hadday tahay mid degmo iyo hadday tahay mid magaalada tuul ahaan Xangeeyada, cid alle cid gobolka Togdheer uu ka ogeysiiyey hawshaas ay fuliyeen ee howlgalkaa ee dilka ay ku geysatay midnaba wax lagama ogeysiinin.
Laba nin ayay dileen. Nin isagoo dhaawaca ayay ka tageen oo annagaa gaadhi soo saaro Burco keennay. Ninkii kale iyaga ayaa qaaday isaga oo hadlaya oo dee rasaastii ay ku taallo. Hawd bay la qabteen. Aakhirna waxaa naloo sheegaya dee inuu ninkii sidaa ku dayacmay oo uu ku dhintay markii uu annaga naga.
Waayo, markay mas-uuliyiintii ku yidhaaheen war meeshan waxbaa ka jira, ka baydha oo ama waddadaa mara ama taa mara, way diideen. Waxay yidhaaheen shay walbaa lagu aasi doonaa. Waxaannu leenahay haddii nalaga hagaagi waayo, raggii waxaa sameeyey wax laga qaban waayo ama gacanta nalaga saari waayo, dagaal baanu ka jirnaa, dagaal dagaala ayaanu ka jirnaa. Haddii Allaydmo wax xun baanu ayaanu ka xignaa.
Reerka halkan maanta ka muuqda oo Awal Bari waxaa isu keentay dhibta ka dhacday magaalada Xangeeyada shalay ayaa isu keentay. Waxa ay ku soo ururtay gobolku dilka iyo waajibaadka qaldana uu fuliyey inuu ku sii soconayo. Arrintaa markii lagu baxayey, hadday suldaan tahay, hadday caaqil tahay, hadday maxay, waanu joognay, cid la soo ogeysiiye oo la halkaa waxaasaa ka dhacay ee wax ka qabta ma jirto. Waxaa jiray waxaa marka horeba odayaasha looga tallaabay midnaba inaan la ogeysin ayaa jiray. Waxaana halkaa laga wadaa in arrin aad iyo aad u foolxun oo aanay Somaliland maanta u baahnayn inay halkan ka bilaabanto, gudaha si degdega u bilaabanto, qoys qoys la isugu bilaabo.
25 magaalaa sanadihii ugu dambeeyey la sameeyey oo koonfurta gobolka Togdheera kama xumin, mid walba waa loo saxeexay oo waa loo oggolaaday. Beeshan aanu suldaanka u ahay, ragga halkan taagan ay ka soo jeedaan, hal magaalo may samayn, balli ay cusub ay qodeen ma jiro. Waar waxaan dadka looga takooray ee dadkii looga soocay ee loo raadsanayo ee halka nin ku kaajo laleeyahay, halkan buu ku kaajay laleeyahay, halkan meeloo waabaa la yidhaaha nin jooga oo miskiina oo barkadiisii 3 goor la aasay oo 4 goor la xidhay oo la baaba'saday oo waab hoos fadhiya oo maalin walba inta baabuurra qabaali u tagaan gawaadhida lagu ridanayo. War goortay khadka ka baxeen Ciise Muuse Togdheeri iyo Awalbare, goortuu khadka ka baxay ee muxuu ahaaye saaxadda muxuu ahaaye bani aadamkaba laga saaray ee togobolka laga saaray waa goorma? War ma annagaa dawladdii aanu dhisnay ee aanu aasaasnay ee aanu ku tacabnay, ma annagaa hoosteedii nalagu dilaya oo dadkaygii maalin walba cagta la marinaya? Ma aqbalayno oo ma yeelayno ilaa dadka muxuu ahaaye falkaa fuliyey ee cadaawadda intaa leeg sameeyey ee dadka iyagii ku gooli baadhay iyagoo sooman.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg Abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.